Haddaba, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Hawiye iyo Daarood oo qabyaaladii soo tahriibiyey, qabyaaladii baashii la odhan jiray soo tahriibiyey, Yurub iyo North America soo geliyey, ka soo saaray waddankii. Waxaan leeyahay, nimanyow, Hawiye iyo Daarood, Soomaaliya idinka isku haysta. Waa markayagii, waa markiinii, waa ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha. Maana sootana idinka isku haysta, Soomaaliyana idinka isku haysta, meel kastaba idinka isku haysta. Waxaa waddankan ku soo gasheenna Daarood baa ilaayey iyo Hawiyay laayey. Isogna inagu wax badan baan idinla hadlay oo aan war waxaan inaga daaye. Maanta waxaan taabanayaa xaqiiqada. Daarood iyo Hawiye Soomaaliya sida ay ku wadaan hadday joojin waayaan, meel fog baa laga doonaya. Xaqiiqo weeye, waayo waddankii shaambadoodii iyagaa sitaa, oo midna waa ra'iisul wasaare, midna waa madaxweyne. Waxaan walaaqayaana waa iyaga, ama waa Hawiye ama waa Daaro. Hadda run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Ummaddii Ilaahayna saasay idiin daawanaysaa. Qaar meel yar container isu soo xidhayna waa maagaysaa. Xaguu qabtaa marka shaambadii tuurta saaratay Soomaaliyeed? Xaguu qabanaya? Markaa qabyaaladii aad Soomaaliya ku baabi'iseen ayaa Maraykan la soo gasheen, laakiinse Maraykan isaga idiin bilaabay oo ka madaxweynaha baaba dee ku shaqaysta qabyaalad, oo yidhi nin blonde hair, blue eyes mooye cid kale yaanay talin. Waa laydiin bilaabay taa, laakiinse idinkiibaa isku dhex qabsaday. Haa, maana soto yaa annagaa leh iyo annagaa leh. Haddaba ninkaa balagtale dhulkiisii ayaa maraysaan maanta. Nin Daarooda ama Hawiyaa ayaad la hadlaysaa: "War salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Xaggaad ku socotaa?" Wuxuu ku odhanayaa, "Back home." Markaasaad soconaysaa: talo ma Garoowuu socdaa, ma Kismaayuu socdaa, ma Xamar buu socdaa, ma Gaalkacayuu socdaa, xagguu u socdaa baad soconaysa. Hadda been idiin sheegi maayo. Wuxuu socdaa, wuxuu ku waxaan u socdaa Nairobi. Nairobina way isku challenge garaynayaanoo siyaasaddana Daaroodkaa ku jira, businesskiina Hawiida wuxuu la cararay. Waxaasoo aafaa ummadda geysteen, gaadhsiiseen, meel ba idin taalla. Wixii inta Soomaaliya ka gurateen oo Maraykan ka soo gurateen oo Raashiya ka soo gurateen yaa ummad kale dhulkoodii dhisanaysaa, yaa oo la xayeysiinaya. Gym-kii buu leeyahay, meeshii lagu ciyaarayuu leeyahay, halkii cankanuu leeyahay, waa meel heblaa la yidhahdaa, waa hebel hebel hebel, waa caynkan, waa real estate. Yaa bal waxaa idin haysata eega aad dadka ku samaynaysaa. Markaa waxaan leeyahay, bal horta nimanyow, inta waxay isweydiisaan, Daarood iyo Hawiyow, meesha aad dadkan ku wadaan isweydiiye. Meeshan aad dadka ku wadaan isweydiiye. Ilay bahashii aad Xamar la taagnaydeen iminka ee aad isku hayseen yaa Maraykan la timaadeen. Ilaahay intaad ka yaabtaan, dadku cawaan maaha oo stupid maaha, waa idin daawanaya. Markaasaa dembi aa leedihiin ayaa ummad kale dhakada ka saaraysa. Waaye, aan ku socdo. Waxaad ka dhacay Maraykanka doorashooyin uu leeyahay oo malaha dowladda hoose ah ayaa ka dhacay gobollada oo aynu ogeyn. Ina Soomaaliya Oo laygu yidhi waa Warsangeli ayaa u tartamayey meelaha maayir. Soomaalidii qaarra waxay raaceen gaalkii, qaarra Soomaaligii bay raaceen. Sababtana waxaa keentay, balada dhegaysta, hore ayaan malaa nin Hawiye ah looga hiiliyey. Gari Ilaahay bay taqaanaa, gari laba nin kama wada qosliso, oo habar Hindiyada laga raacay. Ka daaya baa la yidhi, ka dayn mayna baa yidhaahdeen. Ka daaya baa la yidhi, ka dayn mayna baa yidhahdeen. Waa Daarood iyo Hawiyada wax isriinaya ogow. Ka daaya bay yidhaahdeen, ka dayn mayna baa yidhahdeen. Taa waxaa ka sii horraysay inan Dhulbaantaa, kaana wax kalaa laga raaca. Hadda dhegayso, waa inan Hawiyaah, waa inan Dhulbahantaa, waa inan kaa Warsangeli oo laga kala raacay dad kale. Horena waan idinku sheegay, Soomaaliya waxaad ku soo qaadi weyday igawalaadan Hawiye ku soo qaaday iyo Daaro toona waxaase kumaan marin. Habarteed bay ku tahay inaad ku soo qaado. Weligaaba been naftaada u sheeg, weligaaba laaluush bixi, weligaaba ismaaweeli. Hooyadeed bay ka tahay. Markii hore Soomaalinimaa lagu dagaalamayay oo aa ku socoteen. Soomaalinimadii baad siyaasaddii Xamar inta soo rarteen aad dhex keenteen Maraykan. Dabadeeto kaga sheekaynaysaan Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, caynkan caynkan la guruubeynaya. Midda kale, haddii aad istiraahdo ku shaqayso adigu magaca Soomaaliyeed oo Soomaaligii magaciisa aad ku shaqaysanaysa halkaa taagan uu taagan yahay, ma u malaynaysaa inay kuu soconayso haddaadan la tashan oo wax weydiin oo fikraddiisa weydiin oo aadan ka dhaadhicin waxaanaad waddo? Yaa ma kaa shaqaynaysaa ama wey? Dad taagtaagan ayaa doonaya magacooda inta ku shaqaysataan halkanna Hawiye iyo Daarood ka sheegtaan. Ma soconaysaa? Maya wey. Ya maya weeyaan. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Daarood iyo Hawiyaan la hadlaya, maxaa laydinka baahan yahay? Wixii aynu waddankeennii ku soo burburinno uurada kaga soo dhignay ee meel allaale meel inoo bad qabtaa aana jirina Afrikaan uga soo yaacnay alaya AMISOM baa layo iyagaa haya oo ilaalinaya nabaddeeni, inaynu bini'aadminta inula tagno wixii aynu isku dhex qabsanno waa laga wanaagsanya, waa laga wasuusi doonaa. Amxaarada weliba Oromaha u badnaato, waxaasaa idinkala sheeg sheega oo aan arka Puntland, Somaliland o ya waxaasa idinkala sheeg sheega. Balse waxaan idin weydiinayaa, waxaanaa ku shaqaysanaysaan ee ummaddu leedahay, ma isweydiiseen in layska hor imanayo? Ninkaa containerka ku xidhan maxaynu ku haysanaa waaye? Ninkaa containerkaan kule aan leeyahay war ka soo bax, maxaynu ku haysanaa? Bal ii sheeg. Markaa prime minister iyo madaxweyne isu tihiina ay haysataan, Soomaaliyana wada haysataan, haddana isku haysataan oo Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye kala haysto, yaa containerkooda inaan u dayna miyaan ahayn? Ile meelo soo baxaan male, halkaa ku moofoobeen, moofaa ku noqdeen, miyaanay ahayn dee? Yaa waa laydinla garnaqsanaya, been iyo barbagandaa la wareegtaa. Dhibaatada Soomaaliya haysataa ee ay ka kici laadahay waa Daarood iyo Hawiye. Iyagii baana isu ra'iisul wasaaraha, isu madaxweynaha.
Maamul goboleedadu waa iyaga. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaanu sheekaynayna marka? Yaanu sheekaynayna? Bal ii sheega, ii sheega cidda loo sheekaynayo. Waa yahay. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, markaad qabyaaladii la timaadeen Maraykan, intee in leeg bay soconaysaa? Ila waan ogaho, waa iswanshalaysaani. Haa, asalkiisu kama iman, Etoobiyaan buu ahaa, ha laga qaada sharciga, maxkamadaa isla tegaysa. Waan ogahay anugu. Waayo saqajaannimada iyo agagasnimada iyo dullinimada idinku raagtay ayaan arkaa. Ya waa nin waliba magac beena buu ku joogaa, wixiiba qarxinaysa. Isogna inagu way isogna, waxba isula hadhi maysaa. Way damiir ma lihidin, waddankiinniiba ku baabiisay, idinkaa isku baabi'inaya, idinkaa shaambadii sita, meel waa u socon leedahay. Iminka doorashada soo socota waa maalintii Daarood. Dee prime minister kale waa Hawii, waxay isu kaa bedelay miyaad aragtaa? Iminkana waa Daarood iyo Hawii, waxay isu kaa bedelay miyaad aragtaa? Waxa eryanaya waayo waa Daarood iyo Hawii, waa Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa qaar kaloo badan, waa Deni, waa Axmed Madoobe. Cid kale miyaa haysaa? War cid kale miyaa haysaan? Dee ilmaad reer maxaynu uga baraynaa? Baasha weyn la qaawiyaa. Daarood iyo Hawiyaa rogaya dhulkan, iyagaa cadaabaya. Ya iyagiibaa haysta, iyagiibaa haddana iska soo horjeeda. Ya ninkaa maayarka u ordayey ee la riday, laba ninoo kale oo Soomaaliya ka sii horreysay. Ya ilmaadreyaal maana la yaab ahayn? Bal ilmaadreyaal i dhegaysta, laba ninoo Soomaaliya hore, mid Hawiye ah iyo mid Daaroodoo hore, ayaa ajnabi laga raacay. Malaa kuwaasi gaaniisyay ahaayeen iyo South Africaano, ma ahayn Soomaaliya. Ya malaa gaanis bay ahaayeen. Waanu joognayo, waanu daawanaynay. Ma gaaniis bay ahaayeen mise South African? Su-aal jawaable. Marka in Soomaalinimada lagu soo noqdo oo Soomaali wax ka sokeeya aan la baandhayn, iyo inaad halkaa kala fadhidaan oo is ashkataysaan oo aakhire isla gashaan oo iftiinka iskala tagtaan oo aanu idin daawanno oo rogmadkiinna aanu daawanno oo harraqlaysa aanu daawanno oo rifrifkiinna aanu daawanno wey, iyo inaad toobadda ku soo noqotaan iyo Soomaalinimada. Waayo markaad muraad leedahay na Soomaali baad tahay, marka ka kale Soomaali yahay dee muraad leeya Soomaali ku ololeynaya waa reer hebel. Yaa loo wadaa markaa? Waayo waxaa Hargeysa daashaday aan intaa ka cuudinayo, waayo waxaan waa isku dir iyo daabaan, waa la iska dheeganaya. Yaa dad baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed. Soomaaligiina halkaasu taagayo waa dhaafaya. Alka war Soomaaligii yaa halkaasu taagayo waa dhaafaya. Marka Hawiye Daaroodu dadku waydan arkaa. Marka waxaan leeyahay dadka caqliga Hawiye iyo Daarood leh, caqliga leh baan la hadlayaa. Waad aragtaan waddada ay socoto wuxunay, waa inaa ka hadashaan. Daarood iyo Hawiye Soomaali wuxuu ku wado waa inaa ka hadashaan, waayo idinkaa nagaga habboon. Marka qeexdaan bal qoodhiin iyo xadadiin iyo xidhintiin tusaalahaan idin tusay, bal eega. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin Hawiya, prime ministerka Soomaaliyana waa nin Daarooda. Kuwa ka soo hor jeedaana Waa niman Hawiye Daarooda. Cid kaloo eryanaysa miyaad aragtaa? Maana sootana maxay isku eryanaya? Daarood iyo Hawiye oo qaarra kuwan la socdaan, haddana qaarra kuwan la socdaan. Kubad kolay maaha Soomaali. Magacan waa la badbaadinayaa, wax badan baa laga badbaadinayaa, wax badan waa dadku isweydiin. Iminka nin intu soo fadhiisto Daarooda oo odhanaya, "Waryaadhaheen Daarood, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo." Waayo ninka Ogaadeen iyo ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Laylkase iyo nimankaa Daarood oo dhan markaad sugayso, ninka Ogaadeen markuu wax sameeyo, dee nin Daarooda sameeyaa laleeyahy. Oo imika ina Cagjar Daarood baa loo aanaynaya, dhul Soomaaliyeed ayuu madaxweyne ka yihi. Hadhowna waxaa loonaya Daarood baa qarribay meesha. Soma ogdin? Ogaadeenkii baa si kala saarsaaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkiina caqliga leh aaladda soo gala oo aaladaha ka hadla oo reerkiinu wuxuu uu ku wado Soomaali sheega. Aanay ahayn dee inaad kuwana konteynerkooda iskaga baktiyana iska daay. Aanay ahayn kuwanina konteynerkooda ha ku baktiyeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waddankaa gaalada waxa ka wada ee cadaaladda soo socota. Markaase waxaa la isku soo rakibayaa, la soo saarayaa kii hore Hindiyadda laga raacay iyo kuwanoo Hindida la socda iyo kuwanoo gaalkan la socda. Waxaasay soo dhedhejinaya, isku diganaya. Waa Daaroodii Hawiye, maaha cid kale, cid kale maaha. Ya wallaahi baana cid kale ahayn. Waxaanay waddanka ku soo galeen oo ku yimaadeen Yurub iyo North America. Daarood baa idilay, Hawiyay dilay. Wallahi baanay wax kale ku iman. Been idiin sheegi maayo. Qaar gabooyay ku joogaan oo dad bay magacyadooda isticmaalayaan masaakiina. Qaar tunni bay ku joogaan iyo dadka laga tirada badan yahay. Waynu sognaa maanta iyadoo saas inaad wixii aynu dhulkeenna ku burburinay, carruur yaryar oo aan arag Soomaaliya meel allaale meelay ka xigto oo ku dhashay qurbaha, inaa wixii dhex dhextaan oo iskuul wada dhigan jiray oo kaasan isu ahaa, ilmaadeer isu ahaa, may kaasan dhalinyarada kuwa dee halkan ku koray ee Soomaaliyeed, may kaasan bay idhahdaan. Soomaali ba hadduu yahay, wallahi been idiin sheegi maayo. Ayaa kala dhex dhigteen. Bal yaa ka saaraya? Yaa ka saaraya? Daarood iyo Hawiyow, ubadkiinnii, ubadkiinnii, carruurtii yaryarayd ee ku dhalatay qurbaha yaa qabyaalo Daarood iyo Hawiye u dhigaysaane. Aayaha sugaysaan waa maxay? Aayaha sugaysaan waa maxay? Ha la joojiyo. Waanu idin aragnaa, waanu idin daawanaynaa. Ha la joojiyo baashan qabyaaladda la yidhaahdo. Baashani cidhib inagaga tegi maysa. Ha la joojiyo. Oo Soomaali wax ka sokeeya maaha. Soomaali aad ku dawarsato waa inay kaa dhab ahaataa magacan Soomaaliya. Ma aha inaan ku shaqaysto dee ku dawarsado Soomaaliye saasaa laynoo galay Soomaaliye yaa wixii soo dhacan aan jeebkayga geliyo. Ma no no ma soconayso waxaas. Waxa waa laysku wada arkaa, waa la isdaawanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa ayaynu laynoogu qaatay inaynu maanta Soomaalinimo wax ka sokeeya aydaan ka shaqayn. Idinkuna waa walaaloobaysaan, idinkuna waa walaaloobaysaan.
Magacanina power buu yeelanaya markaa. Idinkana marka walaalowdaan ee isla eegtaan wax walba. Laakiinse marka community kala kaanaa samaysataan, magacyo ku kala qorataan, halkan ku kala xariiqataan, aad tirahdaan Daarood bay laayey, aad tirahdaan Hawiyay laayey, waxaa la wareegaalaysataan. Yaa wax cid waliba idin dhaafisa. Ya wax waliba idin dhaafaya. Bal nin Soomaaliyaan baabi'inayaayo, Soomaali baan ka sheekaynaya. Haddaynu nahay Soomaali, ya hadda waxaan baabi'inaya waa Soomaali, Soomaaliyana waan ka hadlaya. Munaafiq meen ahay? Ilaahay ka go'ay oo rog madow baaba. Ya marka bal waxaynu eegaynaa markaa oo aynu daawanaynaa nimanka halkaa jooga ee saryanaya Daarood iyo Hawiye ma dad noqde oo caqligu ku soo noqoy. Waxaan u malaynayaa meeshaa la leeyahay way u badan yihiin in loogu imanayo dib dambe saana xitaa ugu soo baxayn oo ummad kale la hoos keenayo oo ay ummadda kale u kala adeegaan sida caadadu ahaan jirtay dee, sida Xabashigan iyo Ugaalida ugu kala dhuumanayaan iyo Imaaraadka. Been idiin sheegi maayo, Soomaalida taasa ka heshaa inay baabi'inta dadkeeda qof kale ugu shaqayso war camal ay leedahay wey. Cid aan weydiinayaa ma jiro. New York meesha la yidhaahdo nin muslina Uganda mala asalkiisa ka yimi, laakiinse reer Bombay, asaladiisa wuxuu ka soo jeedaa Bombay, Hindiya, ayaa mayor ka noqday. Waa dhowr iyo 30 jir, 34 iyo 33 iyo meelaha. Sebtembar 11 10 jir buu ahaa iyo 9 jir meelaha. Trump baa wuxuu ku soo eedeeyey, yaa argagixisaa tahay, waa magaca muslimka adeege, argagixisaa tahay, caynkanaa tahay, waa in lagu masaafuriya, waa in lagu xidhaa. Yaa siduu ku soo baxay oo idinka arkay. Waayo mabdaa buu leeyahay. Ninkaa u badheeray Yuhuud, caddaan, Trump, wixii oo iswata. Yaa idinkuna idinka isku maqan. Muxuu helayse? Garab buu helay. Waa kan le aan Muslim. Ya maaha muslimnimadayda inaan qariyo buuri. Muslimnimadayda inaan qariyo maaha. Idinkuna iska daab muslimnimee, Soomaaligiibaa cadow u soo raacaysaan magaceedni. Waa kaa 10 jir ba 2001dii 10 jir ba ahe, 10 jir ma 10 jir baa wax qarxiya. Waa kaa wuxuu yidhi hooyadayba lama qabine hoogaadaa jiray. Ya hooyadayba ka yari Trump buu ku yidhi hooyadayba, ya hooyadayba lama qabine hooggaadaa jiray. Ya markaa waxaan idin leeyahay wacyigelintani waa ummadda Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa bal ila eega labada reer ee ambaday, waa ambad wey, Daarood iyo Hawiye ambad. Bal ila eega dowladdii iyagaa haysta iyo shaambadii Soomaaliyeed iyagaana is haysta. Bal ila eega dhimayo. Qabyaaladii baa inta la soo tahriibiyey oo magafe la soo dhaafiyey ayaa waxaa la keenay Maraykan. Taraamna waa alaabihiisiiba dee. Horaan idinku sheegay, waddanka waa la qabsanayaa buu odhanaya.
Horaan idinku sheeg, waddankan waa la qabsanaya. Ya horaan idinku sheeg. Bale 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 bale. Dhaybar baa u xidhanoo qarmuunka wallahi halkaasaa lagugu dhufanaya. Ya qarmuunka halkaasaa lagugu dhufanaya. Taasina waa taa. Midda kale, maalgashigii beenta ee Hargeysa laga wado, dantii guud markii la dhammaystay, degaanka dadka weerarka qaawan lagu soo qaado ee gurubkan ku soo qaaday, way korondhaqle waxay ugamuu tegin, milil cad iyo milil madow kamuu tegin. Markaa Cirana xagguu ka bilaabay dagaalka? Halkii ummaddu deganayd. Waayo dan guud uu cuno ma hayo, dan guud uu cuno ma hayo. Wanu qool caday iyo Wajaale iyo biyo raaciya. Ahe ahe ahe, shuwaalana tuumbadii dee Shafiiq ma ka fogaan karo dhakhtar, uftaday ka legan tahay wallah, taasaa looga dhuraya. Alma majaroorba bel ku degtayo uura noqo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abtigay.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda dhegeysanaysa dal iyo dibadba. Halee maalin wanaagsan, maanta xilli wanaagsan baad ku jirtaa idaacadda.
Haa.
Aad iyo aad waxaan la adigoo ka hadlaya labadaa reer ee Daarood iyo Hawiye.
Abtiyo.
Oo waxa weeye qodob runtii waa qodob aad u muhiima magaranaysa.
Haa, bal abti, dowladda iyaga isku haysta, iyagii baana dowladdiiya.
Iyagii baana dowladdii ahaa. Marka anigu dee waxa weeye abti waa nimanka mid badan baan ka hadlayo. Maali waxa weeye labadaa reer ayaa halkaa dhigay. Legendkii Allah u naxariistay Siyaad Barrena iyagu baa tiriyey. 20kii sane xilligaa ninkaasi haystay baynu sharaf iyo karaamo lahayn oo dowlad ahayn. Hadday dhinac kasta marka laga eego, wadooyinka, ciidanka, caafimaadka, warshadaha, yacnaa wixii bay maalin bay yar sii bilaqaysanayaan, waxay ku daraan iska daaya. Imikana waxay bilaabeen markii sane u dambeeyey, 15kii sane u dambeeyey adigu badnaan, inay waxa weeye kooxa samaysteen oo laba kooxood oo Hawiyaha oo qaybina Daaroodka la jirto, qaybina Hawiyaha. Marka Daaroodkii baa laba qaybood noqday, qayb Hawiyihii la jirta. Waxa weeye way kala qaateen, waa koox baad moodaa kubadda wada ciyaaraysa.
Hay.
Ciyaartooyda kala iibsanaysa, ma arag?
Nacam.
Waxaan siyaasiyiin ahayna dee siyaasadooduna waa qabyaalad wey, wax kale ma bartaan. Political science-kan iyo nimanka bugaagta siteen u haysana niman wax soo bartay.
Haa.
Waa niman caw
Waay.
Waan ka hayn ayuu bay qoshayaan, may maqlaysaa?
Ah, wadaad.
Haa, khadkaa dawaqsanay. Markaa nimankaa farta aad ku fiiqay waa xaqiiqo jirta weeye. Daabta qolada kale abtiyaasha ee Isaaqalaha ka reebinay.
Haa haa.
Iyaguna faldambiyeed waxay ku jiraan 34 sano Iyaguna eeg, nabad ha sameeyaan.
Ahey.
Waxa weeye dadkii garanaysaa dee qax iyo bal waxay ka ilaaliyaan maaragtay oo xogaa qurba joogtii dee lacaga ha u dirtaan nabadgelye ah iyo wax kale ma yaalaan, laakiin container bay ku xereeyeen. Wax horumar
Container abti, haa, kuwaas way ku daay, kuwa mentally bay kuu daayeen.
Horumar, wax horumaray gaarsiiyeen abti male, haa.
Ma jirto. Isa abtiyaashaa mental bay u go'een, iyagu ma noola.
Ha, nimanka mentally baa waxa weeye iyaga xagga maskaxda laga dhaawacayo. Ka laba ereyo is yidhaahdo rayigiisa.
Way abti, ka laba erayaa islaafsata weeye.
De waa brain damage ka abti, waa maskaxda.
Abtiyo oday 80 jiro la dhaawac waanay raggaygii saaxiibkii waa la haystaa.
Dhaawacaya.
Dhulmaanta dhiganay ya.
Waa brain, waa xagga, waa maskaxda, dhaawaca maskaxda gaaray waxaan ciilka keenaya oohinta dadka waxa weeye waa majara habaabinta loo geystay weeye. Yacnaha nin weyn oo ma garanaysaa dee qaangaara ama nin weyn oo odaya dee waxa ka oohin karaa waa wax Cajaayiba.
Hadda abtiyo.
Bahashan iska fudud ee abti qofku markiiba iska ooyayo.
Abtiyo, hadda xarbigaana ninka ku jiray baan ya xar manuu arag isagu xarbigaa ninkii ku juqajuqaynayay ee ka shaahi weyday anigu ahaa.
Sax.
Wallaahi waan ku jiray oo wuxuu joogaa wuxuu joogaa Oxford ayuu degan yahay. Aniga ilka casii Dhulbaantee wadaadada Maxamed Muuse laysku kaya xidhay.
Oxford.
Iya dhagax tuurkii annagoo carruura inta waa Dhulbaante. Silsilad baanu wada jiidanay. Marka kan ooyaya yuu ooyaya mid baabtiyow.
Dee wuxuu ooyayaa waa la majar habaabiyaa, abti ciil baa haya.
Dee waa 80 jir.
Dee dowladdiisii sharafta lahayd bay laga dumiyey, dee gidaar baa loo dhiibay.
Dabata waa wuu qiirooday.
Waa muraara dilaac. Dee wuxuu ka cadhaysan yahay maxaa dowladdaadii u dumiyey? Ilaahow yaa Siyaad Barre soo nooleeya dadku taagan yahay.
Ay.
Siyaad Barrihii ma garanaysaa ay rideen
Ahe.
ayaa loo barooranaya.
Wallaahi mid habara walah oo nin weyn oo wax bartay ah oo u ducaynaya, Ilaahayo, Ilaahu siyaa jannada ku foge, Ilaahayo wixii ka soo horjeeday ee jamhadaha ahaa ee SNM lahaa ee SSDF lahaa, Ilaahow cadaabaa ku fogey, Ilaahow cadaab saasuu leeyahy.
Ilaahow naxariiso. Waa Ilaahay ha cadaabo.
Dhakhtarku bilaash buu noo ahaa, waxbarashada bilaash bay noo ahayd ilaa jaamacadda. Abtiyo inta la soo diro oo Maraykan loo soo diro ayaa reerkiisana halkaa wax laga siin jiray, isagana masaariiftiisa iyo waxbarashadiisa iyo gurigiisa iyo kiradiisa la qaabilsanaa. Ka waran markaasay ku xaareen oo ku kaajeen.
Markaasay abta ku xaaray. Hadda kan masaajid ku xaare la meedha maaragtay.
Haa.
Xaaroo ka sheekeynaya maaragtay oo le anoo balanbalayo silcaya ayuu malcaamadday geeyey.
Hahe, isagoo orfana orfan.
Haddana
Orfan, isagoo orfana ayuu qabta.
Maalmihii uu kaambeynka ku jirayna
Daaroodow soo bax buu lahaa.
Maalmihii uu kaambeynka ku jirayna wuxuu lahaa Odaygii dictatorka ahaa ee aynu erinay wuu kala hadlayaa ogow.
Waa gartay.
Marna wuxuu leeyahay ninkii weyn dictatori buu ahaa.
Waa gartay.
Marna wuxuu leeyahay aabbahay buu haayo waxbarasho bilaash siyaanoo balanbalaya.
Waay.
Marka waxa ummadda hogaaminaya waa waxa aad arkaysa.
Abtiyo adigaa Maraykanka jooge, abti noo taataabo dee wixii dhacay.
Aan warka yidhi siiyo wixii Minneapolis ka dhacay.
Abti wixii nasi warka.
Minneapolis waxaa ka dhacay godab horaa ka dhacday oo dad baa aarsaday.
Waaye.
Minneapolis waxaa jirtay waxa weeye inaan dhalinyaraayo iyo gabadh hindiyada hadda kahor wada tartamayay.
Haaye.
Ayaa waxa weeye waa laga hiiliyeyo iyadoo la leeyahay xisbiga dimuqraadigaanu annagu nahay oo wixii u tartamayaan codaynaynaa, republikaanka ma geli karno.
Haaye.
Iyadoo lagu marmarsoonayaa inankii waa laga hiliyo. Dee gabadha ugu magaca weyna hadda Soomaalida meesha wax ka ahi waa Ilhaan.
Waa gartay.
Ilhaanna waxa weeye dee qabiil bay noqotay oo dee inan Majeerteero weeye.
Waa gartay.
Maskabkii iyo maqaamkii dee Congresska Maraykanka ee loo hanka weynaaye dee Soomaalidaba intaad iska dayso Islaamka oo dhan dee aan
Haahey.
Hoos bay uga dhacday oo inantii dee waa tii halkan ka carartay dee Garowe iyo Xamar tagtay, aan Somaliland soo marinay, Hargeysa soo marinay, Laascaanood soo marinay, Jabuuti soo marinay, ka soo marinay, dee waa tii gurigoodii intay tagtay soo noqotay.
Sax.
Marka waxa weeyaan inantaasi berigaa waxay ku ololeysay gabadha hindiyadaabaa malaba, gabadha hindiyadaabaa wax qabanaysa. Inankii waa ku xumeeyeen.
Waaye.
Marka waxa weeye dee horta bad credit haddaad tahay.
Haaye abtiyow, ina kaloo Dhulbaantii ma jira oo isna laga hiiliyey?
Dee inanka waa ma hadda tan doorashada?
4 sannadood ka hor mid Dhulbaantii ma jira?
Waa jiraa, mid Dhulbaantaa baa jiray, mid Ugaadeena baa, inan Ugaadeena baa jirta xitaa.
Waa kaa.
Hadda annagu Dhulbaanti labaanu qarinoo labadiiba soo saaray.
Waa gartay.
Oo haayo inan baa ka soo baxay xildhibaana.
Seattle Washington inan baanu ka soo saarnay.
Waa gartay.
Dadka waanu ka qaranay Soomaalida.
Waa gartay.
Aadiroo dhalato baa lagu war helay markay xilkii qabteen.
Waay.
Xalayto sababtaan u qarinay waxa weeye Ilhaan iyo waxa weeye tiimkeeda ayaa waxa weeye suuq oo laga kala yaacaya.
Waa gartay.
Hadday isla kaa sawiraan way ku dhamaatay, soo bixi maysid.
Waryaadhahe.
Inankii Warsangeliye miskiinka ahaa taageero kamay ahayna, waxay rabeen dee way og yihiin inay bad credit yihiin, waxay soo sawirayeen waa inuu degow.
Sax.
Inankaa markaa adigu Ilhaan baa cuntay, sababtoo ah Ilhaan waxa weeye de Soomaali o dhan baa u codaysay, Islaamka o dhan baa u codeeyey. Markii dambena muddo yar kadib waxayna kusoo noqotay iyadoo nin caddaanaya ay wadata.
Waay.
Marka waxa weeyaan bad credit bay noqotay, shaqadii looga baahnaa may qaban. Soomaalidii bay dhex gashay, arrimahoodii, qoysaskii bay dhex gashay. Waxa weeye inantii dhammayda Congresska ahaydba waxay hoos buu soo noqotay, xaafad bay kusoo ururtay.
Waay.
Marka inankaa Dhulbahante ee Seattle Grove City ka soo baxay idinmay ogeyn, waa loo aamusay.
Baga.
Aamusay. WhatsAppka laga wada xidhiidhay. Waxaa go'aan lagu gaaray ninkaasi inuu soo baxaa un aadin, waayo way soo duulaysaa, sawir bay la gelaysaa, u dhamaatay.
Waay.
Marka sheekada meesha ka socotaa waxa weeye sheeka ay ka soo bilaabatay Ilhaan. Soomaalida Ilhaan baa halkaa kala geysay.
Waay.
Hawiye ay kala tegeenna dukaankii buu galay maalintii isaga ayuu Trump la saftay.
Waay.
Ninkaa waxaynu odhan karnaa waa nin isagu dee hinaasay oo gabadha xisbiga dimuqraadiga ee uu soo saaray dee mar hadday kaga baxday.
Haye, inuu xisbigiisa iska joogay ahayd.
Xagga ka dagaalama dee ayay isaga ku kaliftay mog.
Waay.
Marka sheekadu waxa weeyaan adigu nimankan Majeerteen baa waxa weeye laga kala yaacay calaayat xaal.
Waay.
Iyo waxay wateen.
Waa gartay.
De khalaas, waxaa hadaad ummadda aad ku shaqaysato aad waxa weeye maalin walba u jarto, markaad dantaada gaadho dee waa lagu baranayaa, waa la wixii waa 2025, wixii waa la fahmay filankii.
Waay.
Marka maanta waxa weeye taa Minneapolis ka dhacdayna Jacob Frey inanka la yidhaah waxa weeye dee city mayorka noqday, horeba isagaa dow haystay. Waxa heerkaa gaadhsiiya Soomaali in qof Soomaaliya laga hiibiyo. Ilaa xadkaa waxa Soomaali gaadhsiiya waa qabyaalad.
Waa qabyaalad, nacam nacamad.
Qabyaaladana waxaa keenaya dadkii role modelka ahaa.
Role model ninkii hogaaminayay baa baashii hogaaminayay.
Hogaamintii dee maanta Ilhaan baa dadka midayn kari
Dee baleeg, iyadiibaa ugu sarraysa.
Waxa weeye
Miyaanay wuxuu la taliyaa lahayn?
Shacabka ugu badan ee ka codeeyey Ogaadeen, Bahante iyo waxa weeye macaa dad badan baa waxay u haysteen inuu Majeerteen yahayba oo kaga cararaya Majeerteen, bil Majeerteen yahay qofkani. Waayo mushkiladoodu waxa weeye hadda markaad soo saarto ayuu maqaaxida kugu imanaya, markaasuu qoranaya horta imisa kursi baa ku leedihiin Maraykanka markaad soo saartay.
Waa gartay.
Waa miyaynaan soo dhigaya sharaxanaa isu ku codiyey? War waxaa ka baxo Dhulbahanjaqaa wanaa tahay la soo baxnayo.
Waay.
Adigu kugu soo kala jiraynayaaba.
Waay.
Marka waxa weeye abteen nimankaa filinkoodii waa gubtay, gabadhaasaana ku ciyaartay. Kuwii Soomaaliya joogay waa adiga arkaya qabyaaladda ku shaqaynayaan, kuwii caalamka yimi ee ummadda mateli lahaa ee Islaamka o dhan mateli lahaa ee darajadaa gaadhayna iyagina qabyaaladii bay ka shaqaynayaan weli.
Ha, wallaahi bilaah.
Oo waxa weeye ay ku dhex jiraan.
Waa gartay.
Markaa sheekada Minneapolis ka dhacday waxa weeye waa sheeko waasay u bilaabatay wey. Waasay u
Markaa group waa in groupka markaa dadka laga qabtaa.
Dee groupka ayaa ka qabanaya, waa in codkooda lagu bedelo. Hadda annagu laba nadiif baanu soo saarnay.
Haye.
Labadaa nadiiftaa baa bedeli doonaa. Waxa weeye next time inay Congress ku urdaan baan rabnaa haddii la yidhaha.
Sax.
Ma garatay?
Waaye.
Hadda dadka ka codeeyay dadkii reer Somaliland, Isaaqi sidii u dhammaa waxay u codeeyeen inankii Maraykan caddaanka ahaa. Sababta miyaad garanaysaa? Harash bay u hayeen. Ilhaan intay halkaas soo istaagtay bay tiri dad af Soomaaliga nagula hadlo aan Soomaali ahayn.
Bal ka warran adeer.
Iyo waxoogaa Ingiriisi oo jajabo ku hadlayo oo White House-ka yimi.
Haye.
Ilan Soomaaliyeed bay ahayd, oday Soomaaliyeed baa ka yimi wa Africa, Congresskii Maraykanka waxa weeye way ka soo qayb gashay shirkii. Waxaa la rabay inay dee soo dhoweyn iyo weji furan dee ay dadka uga jajabnaato kale.
Ahe.
Maadaama nin Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka yimi oo ilaa dhowr milyan oo qof dee horjooga oo container maaha ku haystee.
Haye haye.
Maadaama Maraykankiiba ugu yimi oo Congress memberskii iyada la midka ahaa ay soo dhaweynayaan, inay gacan furan kusoo dhaweysaa bay ahayd, inay ka daba hadasho may ahayn. Markii uu meeshii ka kacay bay Twitterka kusoo qortay. Horta odaygu wuxuu ku hadlayay ma Ingiriisi buu ahaa?
Mise Jabaan?
Dee horta ma been baa sheegaya mise
May, waa true story bay ahayd, true story abti. Dee lenin Maraykanka joogaa tahay oo tallaabo tallaabo la socdeen.
There you go.
True
Marka waxa weeyaan waa dhigto waxaan ay dhigteen weeye inan kaa yaree Warsangeliya miskiinka ahee maayarka weliba uu soo dhawaaday waa lala dadaalayo Dhulbahantii dawaqsanaaye bahasha la soconayo.
Haye.
Jeerteenkii waa almost soo dhaweeyey ninka.
Waa la garif garif leeyahay.
Waa la garifrifleeyay lahaa, laakiin waxa weeye dadkii baantihii wax fahansanaa waxa weeyaan gaadeenkii waxa weeye Hawiyihii iyo Isaaqii kale caddaankeeday xaggana loogu shubanayo.
Caddaankeeday, wallahi raggeedi caddaankeeday.
Marka
Markaa eeg abtiyow, laba godobood oo horaa socday oo inan Hawiye, inan Dhulbaanta ah ajnabi looga heeliyey.
Iyo inan Ogaadeena.
Iyo saddex iyo inan Ogaadeena oo ajnabi looga heeliyey.
Iyo inankii iyada qabay ee ay ninka cad uga hiilisay ee ka baxday eyga. Waa imise qof ay aakhira u
Oo isagu abtiyow kaas kii qabay miyuu soo sharaxa?
Dambe wuxuu u ololeynayay ninkan caddaanka ah, campaignerka ugu weyn buu ahaa isaga iyo Ilka Case banaankii.
Waan gartay.
Labada campaigner ee ninkaba u campaign gareeyey waa labada.
Waa gartay.
Iyada qabay iyo ninka waxa weeye fanaanka ah.
Waa gartay.
Marka haddii adigu Minneapolis, City of Minneapolis, haddaynay cudurkaasi iyo cuqdadaasi aanay jirin, maanta inan Soomaaliya baa noo fadhiya lahaa kursiga.
Wallahi
keliya ayaa maayar noo ahaan lahaa.
Wallahi waa runta.
Laakiin waa taa midhaheedii, waa kaa midhaheedii.
Eeg abtiyo, magac Soomaaliyeed wax ka sokaysa haddaad ku shaqaysato soo sidaa noqon maysid.
Waa kaa
Ya.
Maanta failureka intaa leeg waxa geysta waa Ilhaan Cumar weeye, waa inaan saan solka nahay, laakiin waxa weeye dee waa failure big time weeye. Waxaa la rabay inay midayso dadka, maskaxdeeda furto, ay ka ballaarnaato. Waxa weeye Soomaalida iyo waxaanay ku wareegayso Congreskay fadhidaa inay Muslimka oo dhan role model u ahaataa baanu dhinay hablaha Muslimka oo dhan ba.
Ahay wallah, oo lagu daydo, oo abti lagu daydo oo layaa sida Ilhaan oo kale inaan noqdaan doonaya.
Ilhaan oo kale, ha.
Sida Ilhaan.
Ha, waxa weeye dadkan waxa weeye madaxa isula
Ilhaan ma wekahay inay kaga dhigta yahay.
Ummadda inay Soomaaliya midaysaa bay ahayd.
Hay, inay Garowe u cararto may ahayn.
Garowe u cararta ma ahayn, ha.
Oo belo, oo belo.
Ha, marka waxa weeye dhib male, waa iska hagaagaysaa. Soomaaliya isku darta, isku darta.
Malay waa hadal cadabti ya.
Ayaa waa kuu soo gaabinaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad oo kaa warbixintiina haysayna wataa laynoo daliiliyey warbixintiina haysay. Kaabtigay halkaasuu jooga, halkaasuu degay.
Calaykum Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Maxay ahayd? Dabaad arkaysa wixii Minnesota ka dhacay.
Haa, waa kan dee ninkii Minnesota jooga, waa ka inooga soo warramay waxa ka dhacay iyo waxa ka socda.
Ninka la leeyahay Dani baa waxaasoo dhan shaxda soo dhigay. Wuxuu yidhi wiilka Warsangeli yuuna igu bixina, yuuna igu soo bixina, beenbeen ugu ololeeya, dhulka la gala, Ilhaan Cumarey kac, dhinaca kalena ha kacaan, Jacob Farab ha loogu shubo. Maxaa laga cararayaa? Dahabka badhan iyo aan ka guranayo iyo buuraha Warsangeli yuuna igu madayna, dhulka la go, shaxdaasaa la dhigay. Dee waa kaas, halkaasay maraysa Soomaalidu.
Midda kale waxaa laygu yidhi
Waayo dadkana waxba may barana, waa jaahiliina. Wiilkan lasoo sharaxay 3 sano ka hor waa la ogaa inuu isu soo sharaxayo sanadkan. Markaa isaga wiilkii Saacada Habargidir waa kii gabadha Hindida ka raacay, shax Majeerteenku u dhigeen bay ahayd, ma fahanti? Kuwa Isaaqa baraha bulshadana waxaa lagu yidhi waa aqoonsiguu kasoo horjeedaayo, isaga raaca ee waxaa raacdaa ninka Yuhuudka.
Waay.
Markaa Majeerteen waa masiibo, sida shaxda saas bay u ciyaaraan, ogow, la soco. Annaga lanooma sheegi karo wiil maxay ahayd, Daarood baa ka codeeyey, Hawiyaa ka codeeyey wiil Warsangeliya. Dani baa ka dambeeya waxaan oo dhan. Waa maafiyada, waa tacticada laga soo dhiibay Villa Garowe.
Waay.
Waa la socotaa?
Ahey.
Anaa Cismaan Maxamuuda, Minnesota, nin Majeerteena wax ka noqon kara. Ilhaan Cumar baa kuu soo hadhay. War Ilhaan Cumar yaa kugu yiri waa Majeerteen? Ceel Bardaalay ku dhalatay, waa gabadh Raaxaweyna, waa la qarameeyey, yaa beenin karaa? Maxamuud Saleebaan baa laga dhigay. Waxaan yaad u sheegaysaa markaa? Iyay Soomaali war waxaan u sheegayaan.
Waay.
Dadka noocaasa raba inay idaacad kuusoo galaan ay ku yidhahdaan Ilhaan Cumar waa Maxamuud Saleebaan, bababa heblo waa laga raayay. Jacob, ninkan Jacob laleeyahay waa nin Yuhuuda, wuu doornaa isagu, khaniis baa u codeeyey, dhilaa u codaysay, waa landheere, waa Yuhuudi. You can do nothing, lama taaban karo.
Waa qodob.
Laakiin taagtikada iyo sida Soomaali loo wareeriyey, Maxamuud Saleebaan oo maafiyada dunida ah waa la isku qasay maanta, saasaa la iskugu qasay, dhulka la gala baa la yidhi. At the same timena waa loo qoslayaa, waayo siyaasada waxaa loo soo dhisay 3 sano ka hor. Adigu wiilka Sacad waxaad ka raacaysaa gabadha Hindida, adiga Ilhaan Cumar.
Waay.
Sanadka dambena waa loo been guray, waxaa la yidhi annagaa ku keenaynaa. Wiilka Liibaan laleeyahay Cumar Cismaan Maxamuudka ee Minnesota u qaabilsan Garowena maxaa lagu yidhi? Soo saar qabyaalad, isku dir Jacob Faran ugu shub, dhulkana la gar. Warsangeli ma doonayno inuu Minnesota maayar nooga noqdo, haddii kale Warsangeli buu nagu madanaya. Baashu intaan bay ahayd, Suldaan. Waa laguu sheegay adiga intaas?
Yaa.
Intaan waa laguu sheegay adiga?
May.
Tacticada waa saa haddaba. Waxba yara ciyaal ka yara idaacadda kuusoo gala, waxba ku wareerin. Ogaadeen baa halkan maray, Dhulbaanta halkan maray. War Maxamuud Salaamana aad baan u salaamaya. Shaxdooda ninkii fahmi waaya god buu ku dhacaya. Waan ku salaamaya, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad. Waayahay, isug isug, Maxamed Cumar baa soo qabanayaa. Cabdiraxmaan Muusa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waa ku salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga iyo golahaba waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta titleka aad ku soo qortay, Suldaan, oo ah labadaa geesa Soomaalida ah ee geesaha riyaha ee labada magac aad u kala samaysay. Yaan dee waxa weeyaan waa laba geesoo horta aan hawl yarayn labadooduba. Hase yeeshee waxa maanta jira innaga waxaan inoo kala socnayn weli Soomaalidu in badanna waddankan waynu joognay, waxa ka socdana waxba kama ogin inaynu waddankan waxa aynu ka nahay iyo waxaynu ka qaban karno iyo awooddeenu intay gaarsiisan tahay iyo tiradeenu intay gaartay midna horta kama garanayo. Midda kale waxa weeyaan dalalka qaarkood marka dadku ka soo dhoofaan tira shandadaha ay sitaan iyo karaatuusha ay sitaan iyo dharkooda waxaa soo raacda barambaro iyo wax soo raacaa iyo tag ayaa soo raacda. Gaaladu waxay yidhahdeen waxyaabahan dadka ajnabiga ah ee dalalka qaarkood ka yimaada xaafadaha ay ku badan yihiin waxaa laga helaa niman bahasha la yidhaahdo barambarada ayaa keen, sababtoo ah markay waddankoodii tagaan ayay soo raacdaa baa lagu leeyahay guryaha ay ku fidna. Marka innagu waxaynu keennay waddankan waddamadan aynu nimi xumaanteennii iyo wixii aynu parasitekeennii iyo cudurradii aynu wadanay ayaynu halkan la nimi. Cudurradeenniina innaga unbay inagu kooban tahay oo cid kalena waxna kuma yeeli karo, cid kalena wax kagama qaadi karo. Innagu unba cudurkii aynu halkan la nimi baynu iskula dhex wareegnaa oo maqaaxiyaha iyo maxaa la yidhahdaa TikTokan iyo Facebookan aynu kaga wada hadalnaa. Adduunyadan aynu ku noolahay ee Yurub iyo North America dadka Soomaalida ku noole waa dad aad iyo aad u yar oo aan muuqan karin oo aan badnayn. Dadyawa kale malaayiin baa ka jooga, dal walba ka jooga. Innaguse Waxaynu isu haysanaa inaynu inagu dad badan nahay. Maqaaxyaha yaryar aynu isku aragno iyo Starbuckska la isku arko ayay Soomaalidu waxay soo tahay inay dad badan tahay. Soomaalidu waxba halka kama goyso. North Americaanay wax ka goyn, Yurub baanay wax ka goyn. Waxaynu nahay dad qaxootiya oo intooda badani aynu ku soo gallay khasab ku soo gallay oo aan waddankan laynaga soo casimo. Dadyoga kale waa lasoo qaadaa, iyagoo malaayiina baa lasoo qaadaa. Dadka Soomaalida inta u badani waa dad ku soo galay xoog ku soo galay oo fiisayaal soo qaatay oo isdiibay baynu nahay. Innagoo sidaas oo aan dalkan cilmina lamaynu iman, lacagna lamaynu iman, dad fuqaraaya oo waynu muruqmaala baynu nahay. Marka innaga unbaa isu muuqana, waxay dhiiggeenna isu haliilaya dadkeennii Soomaaliyeed dhibaatadii ina dhex martay iyo dagaaladii sokooye iyo taraamadii inagu dhacday baan weli dadkeenna ka bixin, oo nin waliba wuxuu xusuusan yahay nin adeerkay baa reer hebel dileen, kan kalena adeerkay baa reer hebel Xamar ku dileen, Muqdishoy waxay ku dileen, Hargeysay ku dileen, Garow waa lagu dilay. Wixii baa dhiiggii dadka inoo hamuumayo oo aynaan garan karin. War niyow, dhibaatadii iyo qaxootigii aad soo gasheen iyo dulcadii iyo xarshintii iyo muxuu ahaa iyo libooye iyo muxuu ahaa iyo ceelasha biyaha iyo wixii dhibaato ina soo gaadhay ma xusuusnina. Waxaynu xusuusannahay markaynu halkan nimi oo aynu Atlantiga ka soo gudubnay, aynu North America iyo Yurub aynu nimi, maynu xusuusan dhibaatadii waddankeenna inaga keentay in ay ahayd dilkeennii iyo isdhigicabkeennii. Markii aynu qabownay oo dalal aynu ka shaqaysan karno oo nabadgelyo ku helay karno aynu nimi, inaynu Ilaahay u shukri noqno, warniyo Ilaahay baa dhibaatadii iga kaaday, Ilaahu kuwa Soomaaliya ku jirana dhibaatada ka qaad inaynu nidhaahno ayay ahayd. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka taaganta, dadka ugu dhibta badan oo ugu mashaakilka badan ee Soomaaliya baabi'iyey oo doonaya xildhibaanada ilaa muxuu ahaa guddoomiye gobollada iyo muxuu ahaa iyo meeyarada, muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalada hoose, intaba dadkii qurbaha ka tegey ayaa intay qabsadeen ayay dadkoodii intay wax wanaagsan u faa'iideyn lahay oro la war adduunka sidaasaa looga dhaqmaa, sidaasaa dhaqaalaha loo ururiyaa, sidaasaa maaliyadda loo maareeyaa, sidaasaa waxbarashada looga shaqeeyaa, sida wax walba wax waddankeena loo horumarin lahaa intay iman lahaayeen ayaa wax walba waxa lagu qeexay oo la dul saaray laleeyahay qof how reer hebel baa tihiine, reer hebelow intaasoo xusbi baa intaasoo xildhibaan baa laydiin ogol yahay. Inaynu qabiil ku wanaag dalalkan ay tageen oo yimaadeen laba orayo, ninkana Irisha, ninkana asalkiisu Dutch ka soo jeedaa, ninkana Finland ka yimi, ninkana German ka yimi. Markaad halka timaadid oo aad Yurub timaadid ama North America aad joogtid, qofku xisbi buu raacaa, xisbigaas ayuu votekiisu siiyaa, reerna kuma yimaado. Inaguse waxaynu dadkeennii dibadaha ka tegey 4.5 wax la yidhaahdo intay dadkeenu odhan lahayd 4.5 kani waa markii marba xal la mooday weyn laga gudbaa oo loo gudbaa qofka Soomaaliga ahi in looga gudbo qofku khiyaar uu leeyahay oo gobol walba dadka laga soo dooranayo qofka cod unu ku soo baxo, aanu reernimo ku soo bixin. Taasi waxay u diidaysaa dadkii reerihii yaryaraa ee qabiilka hadda gudihiisa ka mid ahaa inaanay weligood xildhibaan noqon, inaanay xildhibaan noqon oo inaanay madaxnimo helin, sababtoo ah waxaa lagugu dulmaya qabiilkaaga dhexdiisii baa lagugu dulmaya. Midaasi waa cudurrada aynu inagu leenahay oo Soomaali oo aynu halka la nimi. Taa haddaan ka gudbo, dhulkan aynu nimi inagu waxba kamaynu, inagoo qaxootiyo kabna lulayna kabna laalaadinayna in waddanka soo gallay oo nin waliba leeyahay xaggee baan muxuu ahaa xaggaan shaqo ka doontaa iyo xaggaan guri ka doontaa iyo qof kaa soo horreeya aad ku soo degtoda, war hebelow sariirta iiga kac, yaa war hebelow furaash may siinaysaa. Ilaahay markuu inoo nimceeyeen oo dadkeennii ay xoogaa calooshoodii soo yara naxday oo boggi iyo booggi isku boggi iyo buuggi boggi iyo buurka iyo beerka isku dheganaa ay inaga foqeen, xoolaha yaro xalus yar ay yeesheen, qaarna xalus qaarna calool yeesheen, ayaynu innagii isku dharardhacsanaynaa. Innaguna halkan waxbaba kama nihin, wax alla waxaynu ka nahay tiro iyo tayo midna kama nihin. Xaggan waxaan usoo noqonaya xaggan dalkan waxa dad baa samaystay oo dhulkanoo wada dhulkan nimankii caddaanka ee waddankan yimi dhulkanoo wada dhirax Oo jiqa ayay yimaadeen oo niman calibaystayni degan yihiin. Iyagaa waddooyinkan samaystay, iyagaa waddankan hagaajiyey, iyagaa daarahan dhisay, iyagaa warshadahan dhisay, iyagaa waddooyinkan oo dhan u sameeyey. Nin kii joogayna geed buu iskaga xidhay, wuxuu sameeyey reserve buu sameeyey halkaa lagu xariyo u samaystay. Okay, taa haddii aan ka gudubno, waxay samaysteen wax xisbin iyo la yidhaahdo dimuqraadiya oo wax lagu qofku dooran karo oo three level of government ah, oo ah municipal level oo degmooyinka ah iyo gobolkii iyo kii dowladda sare ah. Iyagaa samaystay xisbiyadan iyo waxaan oo dhan iyagaas. Innagu waxaynu ahayn dad yimi meeshan oo yiri bal inaynu bal soo bixi karro, ma talagarayn karnaa qof inaga midi inuu soo baxo. Qaar inaga mida ayaa waxay ku soo dhex dhuunteen dadkii dhulkan lahaa ee caddaanka ahaa bay ku soo dhex dhuunteen oo ay ka mid noqdeen xisbiyadii oo ay halkaa ka soo ololeeyeen, oo iyagu waxba ma haysana, dad fuqaraa bay ahaayeen. Xisbiyadii soo jiray ayay soo hoos galeen oo ku noqdeen inay noqdaan xisbi, ay ku noqdeen inay noqdaan xildhibaano, ama kuwa degaan noqdaan, ama kuwa gobol noqdaan, ama kuwa federalka noqdaan. Marka halkaa qof Soomaaliya ma geyn, qof Soomaaliya halkaa dadka muugiya. Soomaaliduna waxa weeyaan haddii duqsigu isu tago, haanta miyuu bujin karaa, miyuu furi karaa haanta? May. Duqsigaasaynu ka nahay halkan haddaynu run isu sheegayno. Nin baa kule reer hebel baa reer hebel wax ka riday, reer hebel baa reer waxba saaray, reer hebelna reer hebel ma ridi karo, reer hebelna reer hebel ma saari karo. Dhibaatada meesha taallaa waxa weeyaan innagii baa dad juhalaa oon garanayn waxa meesha ka jira. Xisbiyo waaweyn oo balaayiin doolar ururinaya ayaa meeshan isku challenge garaynaya. Qofka Soomaaligana albaabka lagama furayo ilaa xisbigaasi uu ku magacaabo oo yidhaahdo annaga magaca iyagaad ku ordaysaa. Magaca Hawiyana kuma ordi karaan, magac Isaaqna kuma ordi karaan, magac Daaroodna kuma ordi karaan. Waxay ku ordi karaan Democratic iyo Republic bay ku ordi karaan. Qofkaasina muxuu yahay? Waa qof ay iyagu yidhaahdeen meesha wuu ka bixi karaa, waana la dooran karaa. Marka dadka Soomaalidu sideedaba dadka masaakiinta ee danyartahay Maraykan haddaynu u noqono, xisbiga Republicanka ka soo baxay. Ya xisbiga Republicankaahi way yar yihiin, dad ajnabiga oo raaca ama la socdaa way yar yihiin. Dadkeenuna waxaa maadaama aad tahay nin danyara ah, ninkii dantaada kugu ogol baad raacaysaa. Soomaalidiina dadkii ugu horeeyo Ilhaan Cumar ayay ka mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga ay ka soo baxeen. Inamadan kale ee muxuu ahaa inankan haddeer maayarka lagu sheegayo laleeyahay Soomaali cidna uma diidin, ninkaa waxba uma diidin. Se dadka ku nool Minnesota ee caddaanka u badan ayuu codkii ka waayay. Soomaali waxna ma siin karayn, waxnana uma qaban karayn. Marka nimankan muxuu ahaa Soomaalida ah ee doonaya inay wax aan jirin oo humaag beena oo nacaybkoodii ay waddanka kala yimaadeen ay miidiyaha laga maqlo, nin baa wax loo diiday, naag baa wax loo diiday, midna ma jirto. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republica ayaa meeshan ku loolamaya. Innaguna waxaynu ka waxba kama aynu meeshaas. Haddii aynu doonayno inaynu dad noqonno oo aad waddankan aynu joogno wax ka noqonno, arrinta aynu samayn karnaa waxa weeye waa inay fahmaan ninka la yidhaahdo Ilhaan Cumar la yidhaahdo, markay gabadhii Hindiyadda ahayd u ololeynaysa, ugumay ololeynayn inay tahay muxuu ahaa nin Soomaaliya ka soo horjeeda. Laba xisbi bay kala ahaayeen. Iyadu xisbiga Dimuqraadiga bay ka mid tahay, gabadha Hindiyaduna waxay ahayd xisbiga Dimuqraadiga bay u ordaysay. Dee macquul ma noqon karto, Suldaanow.
Waa runtaa wallahi.
Adigoo Kulmiye ah, adoo Kulmiye ka mid ihi, nin wadani ololayn kartaa?
Hay. May.
Soomaalidu midda aanay fahansanayn waa taas.
Waa run wallahi.
Qabyaalad, wax walba qabyaalad baynu u dhigaynaa.
Xagga halkay doonayeen bay ula kacayaan dee, halkii iyagu ay jeclaayeen.
Yarka Cumar Faatax la yidhaahdaa ee Wadangeli dimuqraadi iyuu ka mid yahay. Inankii Soomaaliyeed ee Republica u ordayey uma ololan karo. Maxaanu ugu ololan karin? Xisbigiisaaba laga saaraya.
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka inagu inaynu caqliyadeenna aynu ka dhigno wax aan inaynu qofka caqligiisa in la caayo maaha.
Sax.
In la muxuu ahaa Majeerteen baa wax qaban kara, Ugaadeen baa wax qaban kara, Isaaq baa wax qaban kara, hawe waa been.
Ninna ma qaban karo. Minneapolis magaalada dadka ka vote gareeya intay leegyihiin waa la yaqaanaa. Inta populationka Minneapolis oo vote garayn kara waa la garan karaa. Eligible voterska Soomaalina inta ka vote garayn kara shalayto daraatana waataynu ka hadalnay.
Waa run.
Soomaalidu hadday aan 10,000 oo cod ka badan ma haystaan dadka Soomaalida ah. Waa asal madoor nambarka zeroga la yidhaha miyuu bedela xisaabta waxba?
Maxba.
Waa Soomaalidu zeroga ayay ka yihiin. Marka yaanay dadka la waalin, yaan been loo sheegin. Nimankaa Cumar Faatax ka soo horjeesayna waxna ma sari kareen, waxna kama dhimi kareen. Ee waxaa lagaga badiyey labadii xisbi. Mamdani ninka la yidhahdo baan idiin soo qaadaya. Ninka Mamdani la yidhaahdo ee New York ka soo baxay waa nin mayorka, waa nin muslina oo muxuu ahaa Afrika ku dhashay oo muxuu ahaa asalkiisuna Hindi ka soo jeedo.
Ah.
Waxaa isugu tegey nimankii ugu waaweynaa ee shirkadaha ugu waaweyn lahaabaa malaayiin dollar bixiyey si aanu ninkaasi u soo bixin. Hase yeeshee xisbigii uu ka socday oo dimuqraadiga ahaa ya ayaa waxay ku guulaysteen inay si wanaagsan ugu campaign gareeyaan oo ay ka adkaadaan lacagtii New York ee Yuhuudda iyo tushaarta caddaanku ay dul dhigeen. Ya marka ninka ma Afrikaan iyo Hindi baa soo saartay mise Muslimiin baa soo saartay mise xisbigiisa dimuqraadigaa soo saaray, Sudaanow?
Xisbigiisii baa soo saaray. Nacam.
Xisbigiisa baa soo saaray. Marka dadka Soomaalida indhahala oo dhagahala oo aan waxba urinayn, dadka beenta ka daaya. Dadka Soomaaliduna ha isku dirina, waa been sideedii cad weeyaan. Waa dad iska masaakiin oo madmadoowo, xaafado yaroo getaa degan baa meesha joogo madmadoowo, xaafadahay degan yihiin, moolahay degan oo garab radataa baa Soomaali ka degan, ma garab oo naftooda la tacaalaya. Marka wax aynaan ahayn yaynaan iska dhigin, mani waxba kama noqon karno Maraykan. Dadyawa kale, Hindida oo kale malaayiin baa jooga, indha yarta malaayiin baa jooga. War boqolaal kun baynu Soomaali geenaynaa. Innaguna iyo inaan been isu sheegin. Dadkeen dhulkeennii baynu soo gubnay, dhulkeennii. Inankaa yar Mamdani 1991kii buu dhashay, waa maalintii Siyaad Barre dhacay. Waa ninkaa maanta noqday mayorka New York, isagoo miskiina uu halkan yimi, halkaasuu gaadhay. Innagana ninka maanta la mid ihi, inanka la mid ihi, waxa weeyaan tacliin la'aan baa ku dhacday, caafimaad la'aan baa ku dhacday, biyo la'aan baa ku dhacday, nabadgelyadiisu ma sugna. Marka dhulkeennii baa inooga baahan gargaar. Soomaalinimada haddaynu wax u tarayno, waddankeennaynu hagaajin lahayn, waddankeennaynu dhibaatada ka saari lahayn, waddankeennaynu caawin lahayn. Dadkeennii aynu ka nimi ayay intaasoo kun oo dibadda ku dhashay ama ku barbaaray ama ka soo qaxay intay magaalo walba tagaan ayay odhan lahayn hubka ha la dhigo, dhibaatada ha la joojiyo. Waxa wax lagu heli karaa waa nabadgelyada, waxa wax lagu qabsan karaa waa isfahanka. Midkeenna ninna nin kama dheerayn karo. Waad aragtay ilaa 91-kii markii Siyaad Bardhacay ilaa maanta Soomaali meel aynu ictiraaf ku haysano iyo meel aynu taagannahay iyo baaba iyo dad loo dawarinayo iyo dad la leeyahay Soomaali baa halka badda ku dhammaatay iyo Soomaali baa sanad walba abaari ku dhacdo gaaha loo ururiyo lacag madiibad maran allow yaa wax siiya aynu leenahay, aynu tuugsanayno. Madaxweynaheennii leeyahay maalin walba, maalin walba uu leeyahay casarkiina mar baanahay, duhurkiina marba qof baanahay uu leeyahay, oo waxaa xumaantaa uu isku qorayo. Kaleeto waxaan dhegaysanayay ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi baa la weydiiye oo la yidhi Boosaasaa laga weeraraa Suudaan. Dee dadku bani aadanka ahi ee dowladaha ahi iyagoo lagu hayo ay ku caddahay uu ninka madaxda ahi yidhaahdaa arrintaas annagu ma habno, warkaa ma hayno, magaca xun lalama doonto dadkaaga. Yaa wuxuu yidhi waa lagaga duulaa buu qartay. Inuu yidhaahdo annagu arrintaa ma hayno in lagaga duulo, mana ogolin in waddankaa lagaga duulo. Suudaanna, dalka Suudaanna markii ay dacwoonaysay, dalalkii ay ka dacwoonaysay oo lahayd waa nalaga weeraraa, dhibaata nalagaga hayaa, Soomaaliya kumay jirin. Maadaama aanay Suudaan ku cambaarayn oo aanay ku oran muxuu ahaa Soomaaliya laygaga soo duulaa, inaad adigu hor carartid waa la qaadaya, waa la turjumaya, waxaa wasiirkoodii difaaca le Boosaasaa lagaga duulaa.
Marka siyaasadeennuna waa siyaasadda aad sakhiifka u ah oo aanu garan karin. Waa laga galgashaa dowladuhu iyagoo dowlado iyo jabhada caawinaya bay yidhahdaan annagu kuma jirno, oo bruufkii la haya bay dafiraan. Innaguna ninkeeni wasiir isagoo dad Soomaaliyeed la hadlaya oo la hadlaya aqalka sare raggoodii la hadlayo, Soomaali la hadlayo, inuu yidhahdo annagu ma hayno, annagu ma hayno caddayntaa, ma hayno, maadaama aanaan caddayn hayn dadka dalkayagana uma ogolin Suudaan in wax laga yeelo. Ninkii ku talagala inuu waddankayga kaga duulo Suudaanna gacan biraanu ku qabanaynaa, Soomaali oo dhan baa la dagaalamaysa. Inuu yidhaahdo waa Soomaaliba Soomaaliya lagaga duulaa, haddii lagaga duulo Boosaaso waa iyadoo Xamar lagaga duulay. Suldaanow, dadkeena Soomaalida ahi wareerkan xun aynu ku jirno iyo isnacaybkan aan meelna qofna gaadhsiinay. Nin nin ka dheereeyay miyaad aragtay?
May.
Reer dheereeyadoo waddan waa kaas. Biyo la'aan baa Hargeysa, biyaha lagama cabo, dad baan biyo haysan, dad baan dhakhtar haysan.
Waa run.
Wadumo biriishada waa taysaa u jabayeen, intaasoo khasaaraa ku dhacay. Ya waa adigii arkaya muxuu Gedo wixii ka dhacay oo biriishadoo dhani dumeen oo meel waliba go'day oo daadad qaateen. Dowladda Soomaaliya miyay u gurmatay? Ma cidina uma gurma. Halkaasay ku baaba'een. Ma garatay? Dadkeennu waa kuwa, carruurteennu waa kuwan intaasoo kunoo dhallinyaro ah ayaa badda ku dhimanaya. Kuwan halkan ka qaylinaya Maraykan may halkan ugu sameeyaan, may warshada geeyaan, may ka ilaaliyaan inaanay badaha ka soo gudbin. Ma garatay? Nin qiimaynaya iyo nin wuxuu qabanaya Suldaano ma jiro. Dadkeennu beenta ha laga daayo. Waynu waalannahay, waxaynu nahay dadaan u fakerin maanta iyo berri iyo saadamba midna iyo shalay midna, taariikhdeennu wax wanaagsan ugama fikirno. Markaa Suldaanow, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waadna mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Waayahay, halkaas markay batorinaysay yaa meel walba waxay la soo gelayaan wixii ay dhulku soo baabi'iyeen, yaa wixii ay dhulka ku soo baabi'iyeen. Malaa waxaa la isugu tegey ma hubee, khayriyaddii ayaa la isugu tegey. Khayriyaddii markii la isugu tegey qorana.
Waxaa magaalada Damaam ee bariga Sacuudi Carabiya ka dhacday soo dhoweyn heer sare ah oo lagu maamusay gudoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, Suldaan Mawliid ee Sabayste, iyo ku-xigeenkiisa Suldaan Axmed Muuse Qabile, iyo afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, Cawil.
Kuwaas waxaase la wareegaya. Bal hadday qoranayeen xalid qabyaaladii qabiile yaa nimankii gidaarka fuulfuulayay maalintii ay lahayn mudaharaadka dadka doonayay in la laayo yaa.
Ima muuqato guul weyn oo maanta dadka reer Somaliland la yidhahdo isu soo baxa oo u dabaaldega. Shacbita carowga la qaato, la yidhaahdo hayaa ka soo kacay, isu soo baxay, oo dadkii laysu keeno, waxay khatamada. Waxaan ugu baaqaynaa oon usoo jeedinaynaa in arrintaasi la hakiyo, in dadka laga xishoodo, in dadka aan indhasarcaadka laga daayo iyo kacaamaynta. Runtii waa dhaqan inagu cusub. Maayarada gobol kasta ka abaabulaya ee ordayana waxaan leenahay, waxa waajib idinku ah inaad wadooyinka iyo godadka xaafadaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Burco iyo ku yaala Borama in kuwa hagaajisaan baa shaqadiina, in dadka xashiishka ka gurtaan baa shaqadiina, inaydun ka shaqaysaan sidii caafimaadka guud iyo hayjiinta dadka kor loogu qaadi lahaa. Dabaaldega iyo bakhaanbakhaasi dadka caafimaadkooda khatar buu ku keenaya. Haddii xanla waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilaha idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Ima muuqato guul weyn oo maanta.
Waa shalay iyo maanta. Waa kuwa laleeyahay waxbay barteen. Bergahaan buu kaga yimi duulimaad Ciisagala, Bergahaan buu kasoo duula siduu Ciidagale u dhammaystiro. Yahay waayahay, mee Koronaqle? Ninkii Koronaqle miyuu hadhaa moodaysaa inuu daayey? Yaad mood yaa Koronaqle ma hadhin. Wixii lahaa inaa laisugu soo baxo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
أستاذ صاحبتي في أنت؟
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
ما شاء الله.
Maxaa tiri? Hawiye iyo Daaroodkii maxay soo tahriibiyeen maa tiri? Qabyaalad.
Baashii bay keeneen, ay igu keeneen North America iyagoo jiidaya.
Maxay ku sideen talo? Dameero iyo awri miya?
Yaa abtiye, waxay ku sidaanba.
Ha.
Qosol bay naftii nooga baxda.
Waa iska abti, waa cawaan Soomaalidu, waa ismadhaantiyo dhasheed. Waxaa la yidhaahdaa wiil yaroo aan Soomaaliba ku hadlin oo caruuraha yaryare dee qurbaha ku dhashay ay ku dayan lahaayeen oo qabyaalad waxba ka ogeyn bay leeyihiin reer hebel iyo reer hebel.
Ahe.
Marka waa iska cawaan. Haddii Soomaalidu nafleeday dee dhulkeedii baa saasa. Maxay way iska qaylqaylinaya iyagu dee waxna maxayba ka yihiinba, 1% bay ka yihiin hadday ugu bataanba, magarat. Marka oo iska dad cawaana, hadday tiisa daryeelasu kale ku daray, hadday maxaa la yidhahdaa, hadday Soomaali nafleeday dhulkeedii bay hagaajisan lahayd oo saa u eg oo iminkana lagala wareegayaa badii. Marka oo iska cawaanka markaad Soomaalida u fiirsato waxaad dhahaysaa mala dad waxaan nahay bini aadan u eg, laakiin maskaxdeena maskaxda xawayaanka ku jirta, haaf xawayaan baa ka nahay maskaxda baan u malaynaya. Dadka dhulkoodii sidaa yahay, dadkii yareer, caruuro yareer ay ka soo cararay ama meelahan ku dhashayna wixii bay ka daba keeneen.
Waxayba ka daba keentaa. Ta igu darana waa taa. Abtiyadaa ku hayste kuwa yareere maartay dee isku Soomaalida ah ee ku dhashay halkan ee iskuulka dee wada dhigtaa. Waa ilmaadeer. Waxay hadda waa Soomaali, soo Soomaali maaha. Waa in adeerkay buu yidhahdaa, ku yidhahdaa dee ajnabiga kale. Kuwii baa la kala dhex dhigayaa, laleeyahay reer hebel baa tahay, reer hebel.
De haa, bal intii yani intii jeelasha iyo xashiishka iyo balaayada kasoo badbaaday, ilaa halkan dhulkaba kuwii ku dhashay ama iyagoo yaryar la keenay haafaa jeelasha ku jira. Kuwaa isdilay oo adiga og waxa ka socda, isdilay oo ismariyey oo gaan noqday. Kuwa meelaha iska jiifjiifo oo gidaarada ku silcaya, jeelashii ku jiraan. Maxaa la yidhahda, intii yaryada kasoo badbaadana qabyaaladii iyo qurunkii iyo cudurkii ay qabeen iyo suntii iyo kansarkii bay ka daba keeneen oo la daba socdaan. Marka waa dad if iyo aakhiraba seegay. Laakiinse haddii Ilaahay qoray dee wuu iman lahaa. Waxaan horta Ilaahay kuu qorin ma helaysid si kastaad yeeshid. Haddii Ilaahay u qoray waa iman lahaa. Haddana dee xil buu haystaayo, maba xilkii labaad uu tartamayay xil buu haystaa iminka de xildhibaanka magaaladu buu ka yahay. Marka xil hadda buu hayaa, laakiin dee wuxuu islaa magaalada ka tali. Marka haddii Ilaahay u qorana wuu imanaya isagii kuwo kaloo badan. Haddii aan Ilaahay u qorin dee ma imanayaan. Haddaba kuwo badan baa soo baxay, isaga unbaa lagu mashquulsanaa, laakiin kuwo kaloo badan baa soo baxay, xildhibaano usoo baxay dhowr maqan, afar iyo shan waxay yihiin. Marka Soomaaliya Ilaahay oo gargaaro. Ayaan dhow waxaan doonayay inaan ka hadlo oday oo dhahayay oan ka yaabay caqligan Soomaalida ku jira. Abtiyo yahayaa burkuin waxaad leedahay Soomaalida talo miyaa la marinayaayo xabadiba midhax kama hadhayso. Waxaan ka yaabay dhulkeeni iminka soo xabashi naguma haysato iyo cid walbi. Waxay ku leeyihiin dhulkan waa nimi. Yani xabashidii lahayd dhulkan annagaa leh bay usii saxeexayeen. Af Soomaaliga bay kaa badiyeen oo waa kuwan haafba af Soomaaliga ku hadla xabashida. Wax kasta waa lala socdaa. Dhulkii waxay ku leeyihiin dhulkan waa nimi. Xabashiduna maxay tiraahdaa? Dhulkan annagaa lahaan jirnay. Markaa tiraahdo dhulkan waa imi, maxay noqonay markaa?
Dad baa lahaa.
De haa, dee saasay noqonaysaa. Waa oday weyn. Yani qofku markuu jaahil yahay oo cawaan yahay wuxuu doonu iskaga hadlayaa oo da'diisa iyo caqligiisu mararka qaarkood waxaa isdhahaysaa dee yani ilmaha yaro saqiirka caqli dhaama dadka qaar. Markuu qofku Caqligiisi iyo da'diisi dee aad isu eegtid say u kala socdaan oo laba nooc u kala yihiin. Marka halkaasay Soomaalidu maraysa. Waa adiga arkay dadkii waddankii jooga, waxaad u malaynaysaa inay yihiin dad oo qurbaha ka wada noqday oo ummadda marka la baabi'inayo waxaa laga soo galaa afka, yani luuqadda laga soo galaa. Markay dadku baaba'ayaan oo adduunka kasii soconayaan oo adduunka ka dabar go'ayaan, luuqadoodii baa laga soo galaa iyo dhaqankoodii iyo wadaniyadii oo ka dhamaatay. Maanta markaad waddankii tagtid, meel kasta af ajnabiya baa ku qoran. Qofka Soomaaliga ee waddankii jooga afar xabo af Soomaaliya kuma wada hadlo. Hadduu afar Soomaaliya ku hadlo, labada kale af ajnabi ku daraya. Waxaa u malaynaysaa ciyaal yaryar oo dhulkan ka wada noqday oo dhulkan ku koray. Hadduu mid weyn yahay iyo hadduu mid yar yahay, aftiyo yaabka maad aragtay? Wallaahi yaaba Ilaahay kuu keenaya. Waxaad u malaynaysaa mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe iyo mid le waxaan ku jirnaa. Miyaad adigu aragtay waxaan sheeganaya madaxda iyagoo weligood ka hadlaya in afkii lasoo nooleeyo oo meelaha meel kasta af Soomaali lagu qoro oo laga maxaa la oranayay, ajnabigan, afkan ajnabiga aan lagu qorin? Wax weliga waxa ka hadlaya maad aragtay?
Ma jirtee, ma jirtee.
Hadday wax madax sheeganaya yihiin, hadday wax aqoon isku sheegaya yihiin, hadday yihiin culimo, hadday yihiin oday dhaqankan kale, koofiyadda xun, koofiyadda raalli ka ahawo, koofiyadda lama tuso, aniga lama tusi kareen.
Eriyo, eriyo, abti, abti, eriyo.
Koofiyadda.
Eriyo, eriyo.
Koofiyad.
Eriyo, abti.
Koofiyada special waa toletid, koofiyadda u tuur odayaasha yaa.
Abti, abti, iyagaan u sitaabey.
Ay u sidana iska tuur, abti.
Iyagaa ku eryanaya, abti.
Sababtu tahay wallaahi waxa dhulka sidaa waddanka u galay waa odayaasha koofiyadda sitaa, because hadday dad hagaagsan yihiin, abtiyo, dadka maadaama qabiilada ay maqlaan oo iyaga ku xidhan yihiin, hadday dad hagaagsan yihiin, Soomaalida way wada heshiisiin lahaayeen, way wacyigelin lahaayeen, yacni inay dee dabarko inuu afkoodii iyo luuqadoodii iyo dhulkoodii iyo wuxoodii ilaashadaan bay ku dhiirigelin lahaayeen.
Waa garta.
Marka haddaad aragto dad sii baaba'aya, wallaahi meesha laga soo galo dadka waa afkooda ama luuqadooda, iyo waxaa laga soo galaa dhaqankooda, iyo waxaa laga soo galaa, maxaa la yidhahda, dee diintii oo ugu horeysaba, iyo waxaa laga soo galaa wadaniid. Maanta de waa adiga arkay meeshay bahashii inoogu timi, qurbihii u soo qaxnay, intii yaradoo kasoo badbaaday dhibaatooyinka ee lacagaha u diraysay qabyaaladii waa taas halkaasay la maraysaa. In maanta la yiraahdo nin cad oo weliba yuhuudaba ba ina hebel hebel la yiraahdaa. Marka Soomaali Ilaahay ha u gargaaro. Meeshii horta meeshii Jabuuti hayd dad cuntadii jiirka dad lasoo siiyey ma jiraan? Ma caafimaad qabaan wixii tegey?
Wallaahi war ma hayno horta, weli ma hayno sanqadh.
Waxaan arkaya kuwii yaryara, magaraysa, ciyaaladii yaryaraaye, maxaa la oranayey, ila nimanka madaxda sheegta kuwaasay nafka dayaan caruuraha yar, maaragtay, social mediaha iyo TikTok iyo meelaha iska boodbooda. Mid yar waxaan arkay ayaan dhawey falemba lagu xidhayo oo Jabuuti kasoo noqdaan talo cuntadii jiirka lasoo siiyey.
La kacday kaana.
Miyaan garanaya dee, Allahu aclam, daniguma fiicna, laakiin maskaxdayda waxa kusoo dhacay maxaa markuu soo noqday ilaa weliba yaa talo maxaa yarka laga shubayaa marka, mise waa kusoo fixi faxaysaa baasho tartiib tartiib.
Adigu si waxay socotaa 8
Marka afta Ilaahay u gargaar xamaya waad kasii baxaysay. Meeshana meeshii lalahaa 25 sana loo dabaaldegay, talo maxay u dabaaldegayeen? Ma qarax iyo kuwii afka duubnaa iyo balaayo iyo imaaraad? Waxay u dabaaldegayeen talo muxuu ahaa?
Wallaahi abti la garan maayo.
Hoogii iyo halaagii dhacaa loo dabaaldegayay miya?
Ahe.
Ilaa wax hagaagsan mayno arkine, wax kasii darmooy beriga markaas 2000 baa ka fiicnaynba, because marba markii kasii horreysay waan dhaanay sidan. At least wadaniyad yar baa inagu jirtay, waxbaa inagu sii jiray. Marba marka ka dambeysa way kasii daraysa, maalinta sanadba sanadka ka dambeeya.
Waa run.
Marka Ilaahay faraj khayr qaba ilaa weydiisanayna. Jimca mubaarak. Oo horta abti, waxaan su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo qoladii reer adeerkay oo dhahaysa Garaad Shabeel. Garaad Shabeelkan muxuu doonayey?
Jaamac Shabeelle.
Dee iyaga ula baxaye.
Waa maasha Allah.
Nama taqaanid miya?
Maasha Allah. Haye, horta abti aan ku warramo.
Hee.
Ninkani Jaamac Shabeel la yidhahdaan kaaga sheekaynaya.
Hee.
Waa Isaaqa xalaasha ah ee aad waa ninkii dee ereyga yidhi aad garanayso, walaascaanood mahooyadiin baani Hargeysa ka dhex.
Hee.
Ya.
Sax, si fiican.
Markaa wuxuu arkay, waana nin weyn oo wax bartay oo dee ma aha local ninkani, jaamacadda Koonfur buu kaga soo baxay 91-kii malaa isagoo qaxaya yimiba ya.
Okay.
Markaa wuxuu yidhi waxaan soo eegay eeg wuxuu yidhi eeg, waxaan soo eegayaa Dhulbahantana waan u tegayaa, maxaabiistana waan soo eegayaa, intaasaan Dhulbahanta uga tegayaa, laakiinse Waa keligii kowdhe.
Marka hadda Hadda muxuu Ma keligiiba?
Anna Dhulbahante waxaan ku yidhi kolaa dabla yar ku soo dartaan kuwa aan curan ama laba oo aan ahayn Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal.
Sax.
Yaa.
Haye.
Kuwaas waa lambaxae ayaan doonayay ama laba ama saddex iyo shalay mise daraad bay ahayd.
Marka weli wuu joogaa soo maha?
Waxaa wuu joogaa. Markaa Dhulbaante waxaan ku yidhi sheekadu haysbartide ninkaa faramadhnaan yaanu igu soo noqon kuwa yaryar ee aan derajada lahayn ee yaryar ee hadday qaar dhaawac yihiin cidday doonaanna kale ha ahaadeen, yaanu Garxajis ahaan, yaanu Awal ahaan, yaanu Habar Jecel ahaan, ummaddaa kale yaa.
Si fiican.
Markaa waynu eegaynaa balabti.
Waynu arki doonaa kolleyba kii maxaa la oranayey, kii xabaalaha qudanaya u tirisayeyoo. Waxaan u malaynayaa de in lagu yiri anala soo gelin waa gabyaadaada saan u malaynayo.
Waa garta.
Inkastoo aanay taa laftigeeda sheeko kalena wuu wataayo, rajo kale wuxuu ka qabaa ninkii la oranayay Deni. Denina wuu tirisayaayo, maxaa la yidhaahdaa, waa shimbirtii labadii dhagaxee, halkii dhagaxe labada shimbir lagu dilayay, ma garanaysaa? Marka waa tin waxa la yidhi, wuxuu yidhi anu ma arkin, dadkan ka maqlay, wuxuu yidhi jirjiroolaan homarba meeshaan marayan u ekahay.
Dee saasuu yidhi, wuxuu yidhi maanta qof baana oo galabta qof kalaana oo saa dambe qof baana oo casarkii qof baana oo marqabkii qof baana oo ceshihii qof baana oo salaada subax qof baana. Markaa siyaasadaasaa ay odhanaysa dheh.
Waa laga hadliyey.
Waa laga hadliyo, waynoo markaa wax allaale waxaynu ninkan ku eryanayna buu inoo sheegay. Maxaa iga eryanaysaa?
Dee muxuu inoo sheegay intaasoo taynu ogeyn? Waxaad ogtahay makuu sheega weyaane. Muxuu nooga sheegayaa intaa? So intaas cid kasii sooma ogeyn.
Dee kii buu qarxiyey.
Marka Ninkii la oranayey yaabte.
Ha igu dawaqina buu. Ha igu dawaqina buu yidhi.
Dee wixii ku dawaqaya iyaga u taallaa ee intaa waan ogeyne. Maxaa la yidhahdaa, ninkii magaraxa, ninkii Deni buu maxaa la yidhahdaa, Deni buu rajo ka sugayaa kolleyba iyo adigu waa dhagaxii, ma garanaysaa, hal dhagaxo laba shimbir lagu dilayo. Xaggana riwaayad yar buu u dhigayaa, hadba uu leeyahay waa sii socdaayo, waa soo socdaayo, marba filim buu dhigayaa. Laakiin ani waxaan fahmi waaye waa abtiyow sheekadan waxaan caleemasaarka la yidhahdo, ma oday dhaqan baa? Caleemasaarkan muxuu ahaa? Midda kale waxaan jaahilnimadan Soomaalida kama ilbaxdo. Midda kale waxaan dhaqaalahan iyo waxaan lagu bixinayo ma la siiyo dadka masaakiinta ah? Marka Waa Soomaalidu un waysmadhaantiyo dhashay. Wixii kuwii hore wax ka duwan midhama keeni karaan tolo. Inay isku daydaan mooyaane.
Ma keeni karaan
Waxaan aniga uu imanayaa iyo caleemasaar waxaan mayaa u baahanba.
Abtiye.
Maxay macno samaynay?
Waa isku dir iyo daaban, waa isku dir iyo daaban dadkan. Waxaan islahaa abtiye, waan soo arkay Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxaan islahaa abtiyaasha ayaa inuu rajo leh oo aan wax ku tuhmay. Saa kuwii baaba la qaatay. Markaasaan ku idhi kuwii hore aan erinaya 14-ka sannadood ayaa la qaatayba.
Dee
Nimankii Garxajisaan isla waxbay bedelayaan. Guruub baabay samaysteenoo wixii ay aan kora ku eryanayna ay samaynayaanba iyo wax ka daran waariyaa.
Afti way ismadhaantiyo dhasheed, way isku daydaan.
Markaasaan Abdiye Maxamed Gargariya wuxuu yidhi, alla maxaan kula yaabay, alla maxaan kula yaabay buu yidhi.
Yani
Waayo buu yidhi, Garxajiskala sheegaysa waa kii uunay oo oomanaa iya.
Dee abtiyo haadhe, qofka maaragtay, qofkan aniga waxaan Soomaalida kula yaabay, qofkan ma qof cusub oo meel kasoo dhacay oo ama dhulka kasoo baxay mise cirka ka yimiba? Qofku markuu banaanka joogo horta inkastoo markay banaanka joogaan dad hagaagsan iska dhigaan, laakiin haddana dadka markaad qofka bini'aadanka markaad u fiirsato waa fahmaysaa qofku wuxuu yahay. Waayo qofku dee lama abuuro mar kale, meel kalena kama iman, waana Soomaali, waana qofkaad ogeyd oo garanaysay. Dee qofaad garanaysa yaa tahay miyaa la yidhaahdaa? Marka Soomaali waa Soomaali uun, yacni way isku dayanayaan, ma caqligiisa kuma soo dhacayso waxaa kale wax ka duwan keen. Bal hadda maxaa caleemasaar maxaa ku falayna anagu? Maxay soo kordhinay? Muxuu macnihiisu iyo ma oday dhaqankii caanaha lagu shubayeba? Waxaan qarashkan iyo lacagtan iyo waxaan isu imanaya maa la siiyo dadka, ma wax ku qab, may waddo ku dhisaan, may wax dadka anfacaya ku sameeyaan? Wixii dhaqamadii hore iyo wixii hore, xaafadihii hore wax ka duwan may keenaan.
Ma hayo wax ka duwan ma hayo.
Dee maxaa laga waalanaya markaa?
Ya.
Waxay yani dadkan hal abuur male, wax wixii kii waxuun isku dayanaya uun. Reer yar baa mara yar isku karkaranaya, kii kalena mara yar buu isku karkaranaya, waa intaa uun.
Waa intaa uun.
Caqli kale mare, garasho kale mare, wax kale ma jiraan. Wixii hore wax ka duwan keer male, wixii ka leexo male, wixii hore waxaas dee wax faa'iido lo macna samaynaya maaha. Waxaan ka yaabay dadkan, la xawla laa quwata illaa billah. Waa dad waalan, waa dad un wax kii hore wax ku daya. Hadduu kii hore cadaabtii galay wuu ku dabagelayaa uun, hadduu ku halaagmay wuu ka daba halaagmayaa. Marka maxaa la yidhahdaa, jimca mubaarak, insha Allah khayr, Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisan insha Allah. Ilaahay inuu kuwan kuwa ka khayr badan oo ka diin iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf badan uu Ilaahay inoogu bedelo insha Allah. Jimca mubaarak.
Insha
Allah khayr, Allah macak, ayas ilaali.
Calaykum assalaam. Ay macna samaynaysaa caynkan waa markayagii, waa markoodii, waa markeedii, waa markee casaan haysta, waa casaan haysta. Waxaa loo ooyayeyba waa iiga soo degbeyahay in xumaha la doorsho iyo dadwahiilin maahay buur ya in xumaha la doorsho iyo dadwahiilin maaheed muxuu in xumaha la doorsho iyo dadwahiilin maahee. Haa, geeyadan dekaankaa anna aan dul buuxsho oo dalaasada korkayga oo daadka aan ku dhaafay iga soo degweeye buur ya ilaa naxariistii janno ka waraabi.
Keena taabanaya.
Damal bay markadu tahay, duqay baa isugu timi, deg deg buu shirku ahaa, anna daawashaan ahay iyo wariyadda xidhan ya runtii loo gadbixi waah ya diga hore la faadhfaadh xaajada daraatiyo dahyaala loo sajeex nibadda kharka maahmaah. Walaalayaal, sagaalkaa bilood Hargeysa gooyaasha cadcadaaya Ceerigaabo ku xidhanaya. Munaafaqad ka xun oo ka sunaysan oo ka wasakhaysan Miyaa aragtee geeyadan dekaankaa? Waa Garxajis baa hadlaye. Geeyadan dekaankaa anna aan dul buuxsho, dalaasada kolkayga daadka aan ku dhaafo ee iga soo deg weeye. Ya koronow iga soo deg weeye. Waa markayagii, waa markoodii. Walaalayaal, laydhkii baa la jabiyey, soo maaha? Bal wuxuu doonaya inuu waa ninka Qool Caday iyo Wajaale doonaya Imaaraad inay intay siiyaan 85%-na Imaaraad qaato, 15 kalena iyagu qaataan. Shaqaalahoodii Hindidii, sida caadadu ahayd, Hindidii iyo Bakistaanka iyo Bangaladesh ay keensadaan, ay dadkana la barakiciyo. Muxuu qabta 9-kaa bilood? Muxuu qabta Wajaale iyo Qool Caday iyo qaar kaloo badan? Waayo dan guud lama hayo, way gudaysay dan guud. Marka waa in shacabka la galaa iyo degaankooda. Maalgashi buu kuleeyay, yaa ku maalgashanaya dhinacayaad kuweennii taajiriintaaba saa lacagtoodii u haysta oo inay gambe meel geliyaan diidan. Ka warrama, yaynu u sheekaynaynaa? Walaalayaal, walaalayaal, hee ya rogmad sheekadeeda. Markaasaa galabta waxaan idinkaga tegayaa, Soomaaliya, carruurtii ku dhalatay North America iyo Yurub ee aan Soomaaliya aqoon, ee aan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan weyntoon aqoon, yaa suntii ayaxa dab siisay. Kala gurta idinku, waxaa naf ka heshaanna aniga waxbaa iga siinina. Naf waxa ka heshaan waxbaa iga siinina. Ay markaa galabta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena assalaamu.